Assalaamu calaykum. Haysetiin sanood ma been ayaa laguu sheegay, waa lagu qalday. Been ayaa laguu sheegay, waa lagu qalday. Carar filim videoga dhamaysadaa, waxaan ka hadla waad fahmi doontaa. Gym aan aadi jiray ku dhawaad 4 sano ka horna aan aadi jiray. Sanad ka hor aan kasoo tagay. Marka sanad ka hor aan kasoo tagay, gymkana aado ii dhow guriga meesha kusoo guuran degnaa, meel kale aan usoo guuray. Marka meesha usoo guuro, gym markaa la furo cusub aan ku biiray oo adiga iyo 5 daqiiqa camal meel 3 daqiiqa meelaas gaaray. Marka shalayaan gymki noqday. Markaan gym sanada laga jooga, sanad iyo wax la jira weli. Shalayaan gymka ku noqday. Markaan shalay gymka ku noqday, yar meeshaan saaxiib ku ahaan aan ku arkay iyo dad badan oo weli iyo asxaab badan oo gymka aan ku barto ilaa hadda way aadan oo markaana isnaqaanay ku dhawaad 4 sano, 5 sano. Marka waa sheekeysano, waa iswareysano. Raggii marka waxay dhaheen, "Maxaa ku daaranayo? Waa you lost a lot of weight, yani weight badan baa kaa lumisay oo kaa go'ay, yani maxaase wax yihiin?" Ma garata? Ayakana waa u sheego, waxaan ku dhahay, "Maxaa khaldanse waxay yihiin? Idinkana waa aniga hoosaan u dhacay, idinkana waad yani waad korteen camal, maasha Allah." Markaad cabaara ka kaftamo sheekeysanay, markaan soo tagon guriga imaaday, ambaniya waxaa igu soo dhacday sanadkaas aan maqnaay oon gymka ka maqnaay. Hadda gymkana aaday ogaa uma fadhin oo waxba uma hurdeen, gymkalaan aaday. Laakiin sanadkaas aan ka maqnaay gymkaas, raggan kale they have put so much weight, maasha Allah, muscle, they put a lot of muscle, muscle badan, muruqo, yani muruqo badan bay dhisteen, muscle badan bay samaysteen. Markaan saas le igama aha maseer, igama aha iyo inaan maseersanahay, laakiinse gymka kaloo cusuba mar dhow aan marka dhow aan marka dambe aadayo oo kan aan kasoo tagay kii u dambeeyay mar aan aadayay, markaan bilaabo, dadka inta badan xagga aadaya waxay ahaayeen iyo dad iska yani odayaal ah, dad oo dhalinyaro ah, dad waaweyn ah, isku jir ah, dad bubuur, dad iska caataa. Marka environmentiga wuxuu iska ahay environment iska oo yani iska level, iska even ah, iska caadi ah environment, competition meesha kama jirin. Laakiin gymkan kale oo aan aadi jiray, there was competition, ragga way tartami jireen. Obviously markaan kule way tartami jireen, waxaan ka wadaa yani tartan oo ma ahayn de waali ah, dee dagaal isdilay ma, laakiinse yani healthy competition wax la yirahdaa jira. Yani ragga xin bay iskula jiraan, waa istartamayaan. Ninka ragga sidiisa wuxuu ku koraa competitive environment. Bir baa bir afeys Soomaali dhahda. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, ninka ragga sidiisaba wuxuu ku koraa environment competition, tartan iyo xin iyo maxaa la yidhahdaa yani dagaal iyo ma garanta. Hadda waqtigan la joogo obviously isma dagaalo, gacan wax isu qaada malaha, laakiinse marka in my head I was thinking like, man, sanadkaas aan maqlaa raggan they put a lot of weight. Habe waxaan gymka waxaan ku noqday Axaddii aan sign up garay, Isniin shalay aan tagay. Wallahi markaan gymka tagay niyo, I felt so much motivation. Yani waxaan dareemayba yani waxaa igalay xin baa igalay, tartan baa igalay. Ma aha inaan maseer iyo nacayb u qabo raggii. Ayakana waa u sheeg, waa ku dhaniyo intaa maqnay gadaashay, maasha Allah, waa isbedesheen, si fiican samaysan. Rag badanoo marka ani aan ka yani yani dhinaca muscle yani I was bigger than them, aan ka weynaay. Hadda marka maasha Allah ayaka they are bigger than me, hadda ayaka iga weyn. Marka waa u sheeg, xataa ayaka waa u sheeg, waa ogeysay wallahi. Waxaan ku dhihi, maasha Allah, waa gadaashay, waa isbedesheen, dhib malaha, waa inoo taalaan dhehe. Obviously waa kaftamay, ma garata? Marka waxaan ka wadaa, waxaan dareemanayo tartan baan dareemay, competition baan dareemay. Jaaba dhaqsaba hal habeen shalay bisaan ku noqdo aadeen. Hadda waa sugle inta galabta laga gala gymka. Wallahi waxaan ka wadaa waxaa waye niyo, ninka ragga sidiisa wuxuu ku koraa environment, macna meel uu ku jiro tartan iyo xin iyo isla xintan iyo isla xisaabtan iyo isxisaabin. Haddii ninka ragga tartan uusan lahayn, cadow uusan lahayn, isla xisaabtan uusan jirin, lala xisaabtamayn, isaga isla xisaabtamayn, wuxuu iska noqonaya wax maaragtay nolosha ka dhacay dulli ah. Asna waxa ma tari kara, dadkan waxba ma tari kara. Hadda u fiirsa galbeedka aan joogno, wadamada reer galbeedka u fiirso, wax tartana kama jira. Qof walba waxaa lagu dhahaa, okay, caadi waaye, dadka ma garanaysaa, be nice, dadka caadi ku ahaa, qofka ha caayin, qofka ha la murmin, dadka la tartan ha gelina, ma garanaysaa? Yacni qof walbo tartanka gala waxaa la siinaa participation trophy wax la dhahaa, koob baa la iska siinaa, maadaama tartanku uu galay, ha guuleysta ha laga guuleysta, ilaahu mu u hayo mu ahaa qofka u dambeeyo oo la timaado tartan, waxaa la iska siinaa koob baa la iska siinaa, participation trophy aa la dhahaa, koob, maadaama aad ka qayb gashay tartankii, koob baa la iska siinaa, guuleysta ma guuleysan.
Marka tartan meesha ma laha, xin meesha ma laha, isla xisaabtan ma laha meesha. Marka ninka ragga testosteronkiisa marka yani shahwada ama magarasa ama qofkii wixii gelin lahaa inuu yani geliye, yani wixii gelin lahaa yani xin wixii meesha ka baxay. Marka what is the reason? Maxaa haddaan tartanka gala, haddii aan reynayba laba jeero trophyga koobka waa la wada qaybinaya. Marka maxaan isu daalay? Qof walba koobka maadaama helay, annaga gadaalaan ka imaan. Waxaan ku leeyahay, soo fahmaysa? Marka meesha ma ija wax progression meesha ma laha. Marka magaraysa, laakiin ninka ragga sidiisa wuxuu ku koraa tartan iyo xin iyo isla xisaabtan. Haddaa rabtid cadow samayso. Markaa kule cadow samayso, waxaan ka waraa uma baahnin inaad qof dishid, ma garata? Laakiin dad kaa hore levelka ahaan oo sina cun ama dhinaca aqoonta ama dhinaca diinta ama dhinaca waxay doonta ahaata kaaga hore ee niyadda tartanka xin la gal. Markaan kule xin la gal, ma aha inaan kuleeyahay nac ama nacab u qaad ama magarasa xasid ku noqo, laakiinse isu sheeg, waxaa leedahay, okay, hebel ama heblaayo levelku joogo inaan baasaa raba. Waxaa jira wax la yirahda a healthy competition, yani xin oo magarasa yani oo dhexdhexaad ah, oona too much aan ahayn, oo kabadbadis aan ahayn, oona magarata. Haddii rabta cadow samayso ama haddii rabta waxaa ku biirtaa gym boxing, ama feerka ama maxaa la yirahdaa yani karate ama waxaan ku bir rag galaad aad tartan la galaysaa oo isximinaysaa, tartanaa liin qabanaya, magaraysa, gool ninka guuleysto shahaado, koob waxbaa la siinaya. You feel motivated to better yourself and to improve yourself. Waxaad dareemaysaa marka yani waxaad dareemaysaa inaad yani samaysid, inaad ku khasban tahay. Hadday rabto inaad guulaysatid, inaad ku khasban tahay, you have to do your best, inaad magaranaysaa marka meesha aad tagtid oo aad yani si wanaagsan hawsha aad u qabatid, perform best, haddaa rabtid inaad guulaysatid oo koobkaad heshid. So waxaa garata ma marka tartanka iyo xinka iyo competitionka is very important as a man. Wallahi nin rag haddaad tahay, adiga daawan, haddaad nin rag tahay, topigan wuu ka dugan yahay topigaasha kale oo ka hadli jiray, narcissismka iyo toxic iyo waxaan ka wadaa waxaa weeye, wallahi bilaa oo sugo inta YouTube ka sameynaya waa hadda ugu soo dhacday miyaa masaxalay ahaa aan dhahay, man, waa u baahanaa gym ku noqdaa. Raggaas xataa waa ogeysay, waa u sheegan ku dhahay, ogaada aniga waa maadaama intaa maqnaa iga faa'iidaysteen, I'm coming back, oo soo noqonaya, ogaada, waa ogeysay. Obviously waa kaftameynay oo magaratay wax serious maaha oo hadda kuma guuleysanayo, lacagna laguma siinayo, koobna kuma galayo, but it's just like I'm trying to improve myself. Maxaa rabaa nafteeda aan yani horumariyo un bas, ma garat? Marka ninka ragga sidiisaba wuxuu u baahan yahay dad rag kale uu la xintamo, rag kale uu magaranaysaa tartan ay kala dhexeeyaan, wax rag kale uu kula xisaabtamo, wax rag kale uu kula gala. Marka qofkii ninkii ama qofkii ama ninka ragga wuxuu helayaa a purpose, hadaf iyo wax uu ku mashquulo. Now he is building. Marka hadda waxbuu dhisaya. Raggan wuxuu u farxad badan yahay markuu wax dhisayo. Ninka ragga sidiisa wuxuu u farxad badan yahay markuu wax dhisayo. U fiirsa, hadduusan ninka ragga lahayn hadaf, qorshe, magaranaysa, meeluu u socdo, meeluu ka socdo uusan garanayn, ninkaas waa nin depressed ah. U fiirsa, ama waa nin stress haya, ama waa nin depression ku dhacay, ama waa nin magaranaysaye dadka nafta u keenay ila camalka lamaha ila wax kulagu mashquul maha. So marka as a man is very important you have to have a purpose. Wallahi been kuma sheegin. Nin rag haddaata video daawanaya, rag ahaa mase aan nin rag, ninka sidiisaba, ma garatay, waa muhiim inuu leeyahay badaf, sorry, hadaf, sorry, hadaf, badaf. Ninka ragga waa muhiim inuu leeyahay a purpose, hadaf. Waa inuu leeyahay plan, qorsho. Waa inuu leeyahay meeluu u socdo. Waa inuu garanayo meeshuu ka socdo iyo meeshuu u socdo. Waa inuu og yahay ama uu yani uu garanayo waxaan uu sameynaya sababta u sameynaya, sababta ka dambeysa waxaan uu rabo inuu u helo, maxay ku kasbay inuu waxaan sameeyo. Yani waa inaad yani aad qorshe leedahay. Iskama jiifi kartid inaad soo kacdo, cun, cab, seexa, shaqa aad aqli gal ma. Waa inaad qorshe la timaadaa, waa inaad plan la timaadid, waa inaad isweydiisid maxaan u sameynaya waxaan, waa inaad isweydiisid maxaan, what is my objective, maxaan ka rabaa waxaan aan sameynaya, qorshaha iyo danta aan ka leeyahay waa maxay, haddii aan waxaan gaaro, aan waxaan aan sameeyo, maxay tahay danta iyo faa'iida iga soo geli karta, haddii aanan sameynin maxaan khasaari karaa? Yani waa in aad isweydiisaa. Waxa iskama sameyn kartid. Qorshe waa inaad leedahay, qorshe degso, noloshaada qorshe u sameyso, noloshaada hadaf la imaaw, purpose waxaa meel aad u socotid yeelo. So waxa garta ma target, goal sameyso, ma garatay? Marka goal aad samaysatidna waa inaad lahaatid dad aad la xintantid ama dad aad tartan la gashid, ma garatay? Marka aad la joogtid rag kale oo maxaa la yidhahdaa yani nolosha wax progress sameynahaya nolosha, fiiri, ma ah in lacag un aad sameyso ama gym aadud ma.
Dhinaca diinta, tusaale ahaan, hadduu qofka diinta xaggeeda kaaga wanaagsan yahay, kaaga fiican yahay, ku xiro, ku daya, wax inaad ka barato isku day. Macallin ha kuu noqdo, lacag si haddaa rabtid arday u noqo. Adigoo arday u ah weli aad tartan la geli kartaa, la xintami kartaa. Maalin maalmaha kamid ah waa u sheeg haddaa rabtid, ogeysiiya, ha kugu qoslaan. Waxaa garta ma It's very important as a man you have to have a purpose. Wallahi, haddii aadan purpose lahayn, waad dhimatay, wax nool matid, bakti baate. Haddaad hadaf aadan lahayn, haddii aadan goal aadan lahayn, haddii aadan qorshe lahayn, haddii aadan meel aad u socotay, meel ka socotay aadan garanayn, wallahi wax nool matid, wax jira matid. Wallahi nolosha society-ga, shacabkan waxba ma siin kartid, waxba kuma soo kordhin kartid, naftaadan waxba ma tari kartid, cid kale waxba ma tari kartid. Ma garata? Ma waxa hadda fiir, u fiirso social media, meel walba fiirso. Ragga wallahi been kuma sheegay, they're very feminine. Waa wax yaroo sidii dumarka kale u dhaqmaan. Waa kulligood waa buur yihiin, hilibaa galay, sida ragga kale u dumarka kale u dhaqmaan. Social media u fiirso, meelaha iska caytama sida naagoo kale, meelaha ka oonaya. Ma u malaynaya awowyaasheen iyo awowyaasheen oo dadka iyo aabayaasheen iyo inay jaanis u hayaan ay ku calaacalaan, ay ku ooyaan social media, meelaha iska calaacalaan iyo jaanis ma u hayaan ay ku cayilaan? Maya, subax walba shaqay aadayn, waa soo hoyaneen. Ama awowyaal generation hore u fiirsa, subax walba. Hadda fiiri, inaan uma baahnin inaan cuntada aan cuni lahayn aan raadsano, online ka dalban karta, guriga lagu keenaa, Woolworthka, Aldigeed aadi. Waqtiga hore seef iyo warna la qaadanayay, saacad maalin dhan, 2 maalin la raadinayo neef la dilo ama sagaaro la cuno ama hilib. Waxaa garta ma wixii hadda looma joogo, wixii hadda waa laga soo tagay, waqtiga lama taagno. Ma garatay? Hase ahaata waxaanan isbedelaynin oo mar walba aanan isbedeli doonin. Ninka ragga sidiisaba hadduu rabo inuu koro ama wax progression uu sameeyo, waa inuu lahaadaa rag kale uu saaxiib la yahay oo uu kula jiro tartan iyo xin ama cadow. Haddaad cadow leed, isma dhiganaysid. Waxaad ku qasbanaanaysa inaad mar walba you have to be on your toes, aad suulasha ku taagnaataa. Haddii kale haddaad isdhigto, madaxa lagu goyn. Ma garad? Waad ku qasbantay. Marka you will perform your best, sababtoo ah haddaad isdhigto waa lagu dafay ama waa waxaan garta. Ma garad? Waxaan garta ma marka been aa lagu sheegay. Waxaad u baahan tahay hadaf, waxaad u baahan tahay qorsho, waxaad u baahan tahay purpose, waxaad u baahan tahay, ma garanaysaa, waxaan aad samaynaysid sabab inaad ogaatid sababtaad u samaynaysid, waxa kugu kalifin aad u samaysid. Haddii aad samaysid, magaratay, waxa aad yacni sida aad dareemi doonto iyo sida noqon doonto. Haddii aadan sameyn, ma ka shilaan doontaa? Soo waxaa garata ma waxaasoo dhan inaad la imaadid, plan aad samaysid, qorshe aad samaysid, Ilaahay aad la garab gashid, wax ka halaa malaha oo hoosh ku dhaqaada. Waa muhiim inaad leedahay qorsho iyo purpose iyo plan. Haddii kale sida waxaa weeye, fiiri dhirta markii la abuuro ay baxayso, ya waa laba shay wax ka dhexaysa malaha. Dhirta waa inay kortaa ama waa inay dhimataa. Meesha ma taagnaan karta dhirta. Geedka la abuuro haddii uusan korayn, geedkaas uu dhimanahaa. Ma garatay? Bini-aadamkana waa saas oo kale, khaasatan ragga waa dumarka. Ragga waa saas, dumarka kolkoolis ku koraan, kolkoolis iyo in maxaa la yidhahdaa la faafaaniyo liska, ma garatay, waxaasay ku koraan. Laakiin ninka ragga wuxuu ku koraa critical, in ma garanaysaye xaqiiqada jirta loo sheegay, inaan been loo sheegin, in ma garatay wuxuu haleeyay qaladkiisa loo tuso, in maxaa la yidhahdaa la canaanto, in ma garatay sidaas ragga ku koraa competition, in xin la tuso ninka, in lala xintamo. Soo gartma? Marka haddii aadan korayn oo aadan hore u soconin, waa inaa ogaataa waad dhimanaysa, dib baad u socotaa. Marka kole waa dhimanaysaa, ma nafta kaa bixaysa, laakiinse adigoo yar, adigoo dhimanin baad sii dhimataba, adoo lagu xawaalin godka gelinba ayaad dhimataba. Sababtaa hore uma socotid, wax progress ma sameynaysid. Sanad, 2, 3 sano meeshaad fadhisaa, wax aad qabata malaha. Ma garatay? Waxba dadka kale wax tar iska daa, naftaada waxba ma tari kartid. Okay, fadhiga ka kac, Ilaahay garab, wax ka halaa malaha. Salut, taay qaar, insha Allah. Salaam, bye.